Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Munaasabadani oo ujeedadeedu ahayd soo bandhigidda waxqabadkii sanadkaasi, u dabaaldega ictiraafka Somaliland iyo abaalmarinta shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka baananka, mas-uul ka socday rugta ganacsiga, maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo agaasimaha cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada munaasabadani.
Munaasabaddu caawa saddex qodob ayay ka kooban tahay. Waa waxqabadkii 2025 wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxqabadka laba siyood baanu usoo bandhigaynaa, iyadoo documentary ah oo daawasho ah oo aanu soo koobnay oo aanu ugu talagalnay waktiga in laga faa'iidaysto, iyadoo ciddii u baahataa waa la gaarsiin doonaa iyadoo buuxda. Taa documentary baynu ku daawanaynaa, laakiin waxaan rabay inaan halkan ka xuso waxqabadka wasaaraddu gaadhay ama guulaha ay gaadhay. Waxay ku gaadhay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo isku duuban.
Waxaa laga yaabaa dee akhyaarteeda amba kooxdeeda wasaaradda ganacsiga dalxiisku inta badan inaanu caawa isugu nimi kulan ka duwan kaanu isugu iman jirnay, oo runtii inta badan waxaa la isugu yimaadaa uun kulamo laga wada hadlayo shaqooyinka, wixii qabsoomay, wixii la qaban lahaa iyo hawl maaragtay ka mid ah uun mandate-ka ama maaragtay shaqada ay u igman tahay wasaaradda ganacsiga dalxiisku. Caawase runtii madal madashii ka duwan weeye, inaynu maaragtay waqti isu helno, inaynu wada sheekaysano, in inteennii fursadda u heshay aynu maaragtay abaal marino ayaynu u wada joognaa. Madal runtii madalaha kale nooga duwan weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka ururka baananka iyo mas-uul ka tirsan rugta ganacsiga, ee kuwaasi oo dhammaantoodba hambaliyeeyey wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalaheedaba, waxaanay xuseen doorka wada shaqayn ee ka dhexeeya.
Haddaanu nahay bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland, farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay madashan qiimaha badan ee waxqabadka inaanu kasoo qayb galno. Waxaanan jecelahay magaca weyn ee bangiyada dalku ay leeyihiin inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino guud ahaan shaqaale weynaha wasaaradda ee halkan lagu abaalmarin doono. Sidoo kale inaanu hambalyeyno oo bogaadino waxqabadka weyn ee ay muujiyeen runtii hoggaanka wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo. Waxaan jecelahay inaad sacab weyn u tuntaan wasaaraddan oo aynu ognahay muhiimadda ay qaranka u leedahay. Waa wasaaraddii runtii ganacsiga wareejinaysay, waa wasaaraddii dhaqaalaha, waa wasaaraddii shaqa abuurka, waa wasaaraddii bilicda dalxiiska ee dalka. Waxqabadka ay soo bandhigtayna waa waxqabad runtii u qalma in.